Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa wax jirka wejiga maasha Allah kaaga dhigayo, kushkush kaaga dhigayo muddo yar gudahooda oona dabiici ah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa cabitaan iyo mask wejiga kushkush kaaga dhigaysa iyo jirka dhan. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videoga like ii saara, dhiirigelin ayay ii tahay si asxaab badanna uga faa'iidaan. Waa wax yaroo dabiici ah, natural ah, gurigaaga aad ku samaysan kartid oona raqiis ah. Insha Allah ka faa'iidayso. Mashiina inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay babaay. Babaaygaas wuxuu ahaa half aan soo jarjaray, babaay oo muxuu aheeday karsan uu ahaa, yacni diyaarsan ya waa ujeedaan. Waxaan kusoo darsanayaa moos, mooskaas oo ah half jab waay, waa ujeediin, laba qeybood bisaan kasoo jaray, laguma badiyo mooska. Sidoo kale waa caano, caano booro waaye kani. Caano booraha koobka yarka kafeega lagu cabo ayaan kusoo qiyaastay, asagoo buuxo weeye. Sokortana isla koobkii ayaan kusoo qiyaastay oo adiga half ah. Sokorta badanna ma fiican, iska yareey. Sidoo kale kani waa looska shiidan, peanut butter. Looska shiidan waxaa waaye haddii aa heli karin looska caadiga isticmaaleysaa, okay waaye. Biyo ayaan kusoo shubay oo qiyaastooda ah 3 koob. Bacdeen waa soo shiidayaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda, cabitaan yaroo dhadhan macaan leh ku cayilinayo, ka faa'iideyso. Waa kanaa markaan soo shiiday, waad ujeedaan si isku wato, maasha Allah. Cabitaan iswato culusoo kaale iska arag weeyaan, kaale iska arag, ka faa'iideysaan ku leeyahay. Cabitaankan waxaa waay haddaa baratid milkshake iyo waxaa uma baahanaysid, smoothie waaye, kaale iska arag eh. Papaya milkshake oon simple waaye oo wax yar aan ka sameeyey, guriga laga helaayo, sida ugu fudud weliba. Wakaasaa markaan soo dhameeyeyna saas buu u egyahay quruxda badan. Cabitaankan fitamiinaad badan ayuu leeyahay, skinka wuu qurxiyaa maasha Allah. Muddo dheer hadaa isticmaashid ood cabtid, qurux baad ku noqonaysaa jirka, kaal iska arag. Cabitaan healthy ah, dhadhan macaan leh, skinka iyo jirkaba kuu qurxinayo. Caruur iyo ciraba dadka dhan uga faa'iiday insha Allah, way ka wada helayaan, especially waqtigan caruurta iskuulka u xiran yahay uga faa'iideeya. Adinkana isticmaala, okay. Jirka skinka maasha Allah laguma gaaro, qurux buu kaaga dhigayaa. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan. Qeybta cabitaanka intaas ayay nooga eg tahay. Haddana waxaa idinkaga faa'iideynaya qeybta wejiga aad ku cayilin laheedeen, weliba si fudud insha Allah ka faa'iideyso gabaray. Videogana like ii saar, dhiirigelin ayay tahay, siina share garey. Waa mahadsantihiin.
Qaybtii wejiga insha Allah ee baaquli inta soo dhigtay waxaa kusoo shubay qaado buuxu, qaado halfkeeda oo leebita ah, leebita ama yeast, okay. Waa khamiirsada lagu darsado burka markii la khamiirinayo. Waa warango ama cornstarch, hoos ay idinkugu soo qorqorayaa. Warangada maasha Allah wejiga way qurxisaa, smooth smooth ayay ka dhigtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Warangada intaas ayaan qiyaasta ka dhigay.
Waxaa kale oon kusoo darsanayaa waa xulbad shiidan. Xulbada maasha Allah wejiga way kobcisaa, qurux ayay ka dhigtaa. Keligeeda haddaa saliid fitamiin ah ku darsatid, wejiga kushkush ayay kaaga dhigaysaa, balse intaa kusoo daray maanta. Waa kaasa asxaabta. Inta waxaan ku hayaa Amir face fattening cream waaye, wejiga ayuu kushkush ka dhigaa maasha Allah, weji catuuti qurux badan ayuu ku yeelayaa. Keligiis haddaa habeenka ku seexatid ma xumo maasha Allah. Haddii aa u baahantihiin waan hayaa, lambarkaas igala soo xiriira gabdho. Maasha Allah creamkan caadi ma ahan, haddii wejigaaga caatay keligiisaaba kaa badanba haddaa isticmaashid, weji qurux badan cadhanka maasha Allah, caraftana muxuma, aad iyo aad u fiican yahay maasha Allah. Weight gainerkina waxaa waa iga dhamaaday gabdho, laakiin kan wejiga kushkush ka dhigo waa diyaar. Qofkii u baahan lambarkaygaas igala soo xiriiro. Qaado keliya ayaa kaa badanbo. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa castor oil. Asxaabta, castor oil haddii aa haysanin, saliidda oo xulbadda ayaa isticmaalaysaa. Haddii aa heli karin taasna waxaa ku bedelan kartaa saliidda sisinta maasha Allah. Waa kaasaa. Intaas markaan kusoo daray waa isku qasaynaa, yacni waxaa lagu qasayaa biyo, biyahaas oo ah rose water. Rose waterka haddii aa heli karin waxaa waaye wax yaroo caanaha kusoo qasanaysaa. Waa kana asxaabteyda, rose waterka ayaan kusoo darsanayaa qiyaas yar oo igu filan maasha Allah tabaaraka Allah. Maskiga inaba caadi ma ahan gabdha, soo tijaabiya idin leeyahay.
Qof kastana uu isticmaali karaa. Wejigaaga qurux inay kaaga dhigto mooye waxay kaa goynaysa malahan. Waana maasha Allah wax yaroo simple iska ah. Insha Allah waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan ayadii cabitaankaba. Cabitaankaas qof uu dhibaayo mala, caruurta yaryar xataa caatacaatada waa siisan kartaa. Jirka ayaa maasha Allah qurux ugu sii noqonaya, kuga cayilayaan. Door kasta markay qadeeyaanba koobkooda sii, xataa habeenkii waa siisan kartaa. Insha Allah waxaan filayaa inaad yareysan doonin oo soo tijaabin doontaan. Tan kale ee khamiirsada ama leewitada, maasha Allah wejiga way kobcisaa, xataa gacmaha iyo kubka maasha Allah waa la marsadaa, wax dhiba ay ku keenayso malahan. Sababtuna waxaa waaye waaba la cunaaba maho, cuntada inta lagu darsadaa la cunaa. Marka waxay caloosha la gelinaya jirka waxay ka dhibayso malahan. Hadda waa ujeedaan asxaabta, gacmaha iyo lugaha iyo yacni kubka iyo waad marsan kartaa. Wejiga maasha Allah, specially gabdhaha jecel inay wejiga kushkush ka noqdaan, wejiga waad marsanaysaa, si fiicana u marinaysaa. Kabacdi waxaad ku joogaysaa 35 daqiiqo ama 30 daqiiqo. Kabacdi waxaa waaye waad iska dhaqaysaa, kugu qalaleysaa maasha Allah. Caadi ma ahan asxaabta, maskigan lagama sheekeyn karo, waa maski heer sare ah yaa lacag badanna joogin, gurigaaga waxaa ka helaysid aa ka sameysanaysaa insha Allah. Tan kale qeybta oo aan ku daray creamkayga, qofkii aan heli karin creamkayga fatteninka wuxuu ku darsan karaa galsaliinka, creamka galsaliinka mise Nivea. Nivea qofkii heli karo, qof kasta wuu heli karaa Nivea sooma. Marka Nivea cream ayaa ku darsanaysaan. Wow, lagama sheekeyn karo wallaahi, maasha Allah tabaarakallah. Skinkaaga qurux ayuu noqonayaa 3 isbuuc kaliya marsaan ku dhahay. Xataa haddaa heli karin alaabaha kale, alaabtan soo doona gabare, insha Allah way ku anficaysaa, qiimo macquul. Okay, only $10 waaye. Insha Allah meel kastaa joogteenna waa idin soo gaarsiinayaa, isku dayaa inaan idin soo gaarsiiyo. Buuqa caruurta ka raali noqda, iskoolkii u xiran asxaabey. Waxaa waa iska bubuuqa, iska baashaalooya. Insha Allah waxaan filayaa videogan idin qancin doono ood ka wada heli doontaan maasha Allah. Wejigaaga markaa ka dhaqda alaabtaas, waxaad marsanaysaa moisturizer cream, jak waa dhammaata howsha, ama fitamiinaadka wejiga la marsaday, like xataa coconut oil waa marsan kartaa wejigaaga. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogan. Like-ta ha ka baqiilna, like-ta dhiirigelin ayay ii tahay, videogana kor ayay u qaadaysaa. Please si asxaab badan uga faa'iidaan insha Allah.
Gacmo furan.
Gabdhahayga khaaliga ah, ee inta waxaa idinkuga hayaa alaabtii finanka wejiga. Hadduu finankaa haleeyey, waxaan ku leeyahay soo dhawow gabarey. Wejigaaga hadaarta inuu liisho kuu noqdo, uu kuu soo laabto sidii hore u ahaa, alaabtan finanka ayaa loogu talgalay. Diamond White ayaa la dhahaa. Finanka xataa gudguduudkay kugu reebay kaa baabi'inaysaa, maasha Allah, liisho ayay kaa dhigaysaa. Sidoo kale saabuuntan inaba caadi ma aha, finanka iyo gudguduudka iyo waxaas dhan ayay daawo u tahay. Saabuuntan ayay yacni isku gadayaa, saabuunta iyo kareemka waa isku gadayaa. Saabuunta kooda hore wejiga ku dhaqanaysaa, kabacdi kareemka ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, wejigaaga muddo 3 isbuuc kadib wuu isbedelayaa, nadiif ayuu kuu noqonaya. Sidoo kale guduud iyo wax dhan malahaanaya. Gabdhaha guduudka leh xataa saabuunta way isticmaali karaan. Ee kareenkan maasha Allah finanka laguma gaaro. Diamond White iyo saabuuntaba caadi ma ahan. Soo doonta idin leeyahay, waana qiimo macquul eh labaduba insha Allah. Gabdhaha qaaliga ah, ee wejiga hadduu haar kaa galay oo ku dhibtay inay kaa baxdana diiday, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan idin wadaa kareenkana ujeedaan, haarta muluq ayuu ka siinaa, nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Weliba hal bilbis hadaa toos u marsatid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kareenkan wuxuu wataa dadka saliidda leh saliid ayuu leeyahay, dadka oo dryga ina waa jira. Kan waa kan dryga eh, qofka dryga wejigiisa ah, kan kalena oilka waaye. Maasha Allah waaye, kareenkan caadi ma ahan. Wejigaaga haarta dhaqso ayuu kaaga bixinaya, wejigaaga liisho ayuu kaaga dhigayaa weliba muddo yar. Sidoo kale waxaad ku marsanaysaa dilka Suudani. Alaabtan waxaa loogu talagalay jirka in lagu dhaqdo, sidoo kalena wejiga la marsado. Wax yaroo caana intaa ku qastid ayaa wejiga marsanaysaa. Kooda hore kariimkaa marsanaysaa, kabacdi alaabtaas ayaad wax yaroo caana ku qasanay, waa la marsanaysaa. 3 isbuuc bes ayaa iskaga dareemaysaa ku dhaha wallaahi, maasha Allah waaye. Wejigaaga dhan wuxuu noqonayaa sidii hore ayuu kusoo laabanaya, way kaa nadiifinaysaa, waadna ka heli doontaan. Haddii aa u baahan tahay oo haar ku dhibtay, soo dhawaan ku leeyahay, qiimo macquul ayaad ku helaysaa alaabtan oo iswadato. Qofkii dry drygan u hayaa, qofkii oilkana ah waa idin hayaa insha Allah. Gabdho soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaad idinka caawiyo wejiga gabdhaha finanka leh, gabdhaha haarta leh.
Gabdhaha gudguduudka kulli dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Ee alaabtan aniga muddo isticmaalayay, marka waa guarantee. Welcome all.
Masha Allah, waa scrubyo aan inaba caadi ahayn. Scrubkana ujeedaan, Aflax ayaa la dhahaa. Maasha Allah, wejiga haddaa ku leedahay madmadow, gadgaduud, waxyaabahaas dhan ayuu daawo u yahay. Extra whitening waaye, maasha Allah. Scrubkan caadi ma ahan, gabdho. Haddii aa wejiga saliid ku leedahay waa lagu hayaa, haddii aa wejiga dry ka tahana, maasha Allah, waa kana.
Gabdho, scrubyadan inaba caadi ma ahan. Aflax face scrub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga madmadowga, finanka ay kugu reebeen, gadgaduudka, waxyaabahaas dhan ayuu daaweynayaa. Wejigana waa cadeynaya, maasha Allah waaye. Intuu ka dhammaan soo gaara idin leeyahay. Waa scrub cusub aan inaba caadi ahayn, insha Allah soo gaara.